Afar qodob waa ka xaaraan inuu kula macaamilo. Afar qodob. Kow, yaxrumu cala azawji an yaatiya zawjatahu fii duburiha. Ninka xaaskiisa uu qabo inuu gadaal uga tago waa xaaraan. Waxyaabaha gaalada iyo shisheeyuhu, yuhuud iyo kiristaanka iyo shayaadiinta iyo ciyaala suuqu ay soo kordhiyeen maanta oo diintu xarintay mar hore, social mediaha lagu wada jiraa, dhaqanxumadaasaa taalla. Arrintaasi waa arrin aad u khatar ah. Ilaa dadka qaarkii, ummad waliba wixii lagu halaagay ummadaha waa laga dhexelaya. Dadkii rag rag wax u doonanaya xitaa la arkay, dumar dumar wax u doonanaya la arkay. Rasuulku xadiidka Tirmidi wuxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu soo saaray Khusaymata ibnu Thaabit radia allahu canhu, rasulku wuxu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Nebigu hadalka afeef buu ka dhigayaa xagga hore. War Ilaahay xaqa kama xishoodo. Saddex jeer buu ku celceliyey. Laa ta'tuu nisaa'a, dumarka ha uga tegina, fii adbaarihinna, xagga dambe ha uga tegina. Xubinkaa tarankaa la ogolyahay, meeshaasaa loogu talagalay shahwada iyo xaajada in lagu guto, laakiin lama ogola meesha kale ee xaajada laga guto ee duburta in laga yimaado. Rasuulku xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa wuxuu leeyahay: man ataa xaa'idan, ninka qof dumaroo xaydkii qabta u galmooda, aw imra'atan fii duburiha, ama qof dumara xagga dambe uga taga, aw kaahinan, ama faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo wax sheegsheege khuraafaadla ah u tagoo, fasadaqahu, rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu yidhaahdo, saddexdaa isku soo duuboo, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bannaankay ka yihiin buu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa dhaqanxumo aad u weyn wey. Alimaamu Nasa'i wuxuu soo saaray bisanadin saxiix xadiidka Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala il naxariis leh kuma eego. Laa yanduru Allaahu, Ilaahay il naxariis leh kuma eego, ilaa rajulin, nin, jaamaca imra'atahu fii duburiha, qof dumara xagga dambe uga tegay, il naxariis leh Ilahay aakhira ku eegi maayo buu nebigu yidhi sal alay slam. Masale aad u khatar. Imaamu Nawawi raximahullah xadiidka markuu sharxayo sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: ittafaqa alculamaa'u aladiina yuctaddu bihim, waxay isku raaceen culimmada aqwaashoodu lagu kalsoon yahay, calaa taxriimi wat'i almar'a fii duburiha xaa'idan kaanat aw taahiran, inay xaaraan tahay ninku inuu qofka dumara xagga dambe uga tago hadday xayd qabto daahir ahayn iyo haddii ay daahir tahay labaduba. Qodobka labaad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu wa hiya xaa'idun aw nufasa. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo ula yimaado iyadoo xaydkii wadata ama dhiiggii umasha ku fadhida, waa ka xaaraan. Laakiin wixii ka sokeeya waa lagu ogolyahay, ee istimtaac iyo dhunkasho iyo taabasho iyo wixii la mida waa lagu ogolyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fii suurati Albaqara fi aayadda 222: wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkii bay ku weydiinayaan, waa masdar miimi ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, dhiigga xaydku, adan, waa qurun qofka dumara ka soconaya. Factasilu nisaa'a, dumarkii ka fogaada, filmaxiidi, xaaladaa ay zamanka ay xaydka ku jirto ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Sida laysu dabadhigaya fiiri. Ilaa ay daahiroobaan waxaa looga jeedaa ilaa dhiiggu ka go'o. Maxaa u hadhay markuu dhiiggu go'o? Maydhi baa dhiman, ogow hadda. Waa inuu dhiiggii go'o. Waa marka labaadee waa inay ka qubaysato oo ka daahirsato. Markaa saddexaad baa u tegi kartaa. Xitaa haddii dhiigga uu ka go'ay uma tegi kartid ilaa ay qubaysato. Xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan. Fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataan oo qubaystaan oo ka maydhaan, fa'tuuhunna, uga imaada, min xaysu amarakum Allah, meeshii Ilaahay idin amray ee tarantu ka imanaysay. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Rasuulku sal alay wasalam qofkii dumar ee xaydka qabtay ninkii qabay wuxuu ku yidhi markuu la hadlayay: isnacuu kulla shayin, shay kasta xaaskaaga kula macaamil, ila nikaaxa, galmada mooyaane. Hadday xayd qabto, dhunkashadii iyo taabashadii iyo soo qabsashadii iyo salsalaaxii iyo waxaasi waa kugu bannaan yihiin shareecada Islaamka. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Caaisha waxay leedahay: kaanat ixdaana, waxay ahayd qofka dumar ee naga mida ee ooryihii rasuulka ka mida, idaa kaanat xaa'idan, marka ay tahay mid xayday, fa araada rasuulu llahi sal alla alay wasalam an yubaashiraha, rasuulkuna uu doono jidhkeeda inuu taabto, amaraha, wuxuu fari jiray, an tattasira fii fawri xaydatiha, inay wax soo xidhato, qaarkaa dambe wax ku xidhato marka dhiiggeedu hor leeya, ila dhiigga maalmaha ugu horreeya si xoog lu u socdaa. Uma yubaashiruha, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taataaban jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Qodobka saddexaad ninka xaaraanta ka ah, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatah Wa hiya saa'imatun siyaama fardin ka Ramadaan. Waxaa xaaraana ninku xaaskiisa oo Ramadaan sooman inuu galmo ugu yimaado, waa ka xaaraan iyaduna. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla slam: laa taacata fii macsiyatin, inama taacatu fi lmacruuf. Kama yeelayso hadduu waxaa la yimaado waa macsiyo, soom farada ayay sooman tahay. Qodobka afaraad, yaxrumu cala zawji an yaatiya zawjatahu. Waxaa xaaraan ka ah ninku xaaskiisa inuu galmo la soo doonto, wahiya muxrimatun bixajin aw cumra, iyadoo markaa xaj xidhatay oo xaajiyad ah ama cumradii xidhatay. Hadday ka xalaalowday waa caadi, lakiin hadday ama cumro xidhan tahay ama xaj xidhan tahay lama ogola. Fii suurati Albaqara: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Mar haddii qofku xajka uu xidho, ma jiro wax la yidhaahdo rafas oo galmo iyo wixii la mida iyo maxaanku idhaha waxyaabahaas iyo wixii ka horreeyey lama ogola, faasiqnimo lama ogola, dood iyo murna lama ogola.